Ugu yaraan 50 guri ayaa la sheegayaa in saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle degmada Mahadaay, iyadoo la sheegayo in webiga Shabeelle uu ku fatahay degmadaasi uu saameyn culus oo ku yeeshay qaar ka mid ah dadka degan goobaha webigaasi uu ka agdhow yahay. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xaafado ka mid ah xaafadaha degmada Mahaday ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, isagoo cagta mariyey ku dhowaad 50 gurye oo ay lahaayeen dad shacab ah, islamarkaana ku noolaa degmada Mahaday ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mahaday ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo maanta wareysi gaar ah siiyey TV-ga caalamiga Kalsan, ayaa waxa uu sheegay in degmada Mahaday ay hadda ka jirto nolol xumo aad u baasan, islamarkaana dadkii ku noolaa xaafadaha uu saameynta ballaaran ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ku nool yihiin meel duleedka ka ah degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana baaq u diray hay-adaha samafalka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in gurmad dheeraadka ay gaarsiiyaan dadka ka barakacay degmada Mahaday, islamarkaana hadda ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Waxa uu sheegay sidoo kale tuulooyinka la isku yidhaahdo Sabca Jaziira inuu saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waa kan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo la hadlay TV-ga caalamiga Kalsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saameyntii iyo raadadkii ay reebeen fatahaadihii iyo biyihii ka baxay webiga Shabeelle ee degmada Mahadaay wuxuu geystay khasaare aada u fara badan. Tusaale ahaan, markaad fiiriso afarta xaafadood ee degmada Mahadaay, laba xaafad ka mid ah biyihii ayaa saqdhexe ku baxay. Ilaa iyo 50 guri ayaa qoysaskii hurdaayay ayay biyo ku galeen. Dadaal dheer kadib waxaan ku guulaysanay in biyahaas aan joojinno oo aan ka xirno. Sidoo kale degaanada ay webiga maraan, sida degaanada Sabca Jasiiro, tuulooyin badan ayaa go'doona. Sidoo kale ay biyihii galeen, sida Eji, Duduble, Oobaale, Hurwaay, intaba waa go'doon oo biyo ayaa galay, afarta koona ka hareereeyey. Dadkii waayeeladii, carruurtii dhibaato ku hayo ee biyihii ay soo dhex mari karin, go'doon ku ah halkaas. Dadkii degaankana waxay la tacaalayaan sidii ay biyahaas uga hortagi lahayn habeen kasto. Inkastoo hadda webigii hadda uu wax yar noqoy, haddana uu biyo badan soo wado, dhibaato aad u badan ayaa ka dhacday biyahaas.
Waa gartay. Ka waran marka dadka danyartaha uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle fatahaadda uu geystay degmada Mahadaay?
Dadka danyarta ah, sida caadada ah, waa sanadkii afraad ayaan qiyaasayaa ama fasalkii afraad ee ay fatahaadi dhacaan, dadkaasi dhibaato badan gaaraan. Marka waxay caadaysteen sidii ay ayaga naftooda isku talageli lahaayeen iyo dadka degaanka sidii ay isku kaalmayn lahaayeen. Wax gargaara ama garab istaaga oo ay ka heleen hay-adaha ama xagga xukuumadda midna ma jirto, balse Allihii abuuray bisa iyo ayaga oo isku tiirsan ayay uga hortagaan dhibaatooyinka ka soo gaaro, hadday noqon lahayd barakaci, hadday noqon lahayd degaan burburay, hadday noqon lahayd hanti burburtay. Intaba waxay ka mid noqotay noloshooda caadiga ayay ka mid noqotay. Maxaa yeelay mar haddii webigu uusan lahayn sidii caadada ahayd, waxaa la samayn jiray carabuur, waxaa jiri jiray kanaalka Shiinaha oo biyaha lagu neefiyo. Intaba markaa dowladda dhexe ay meesha ka baxday, waa la gabay. Saas darteed mar kasta uu webiga biyo keeno waxaa dhacdo dhibaatooyinkaas.
Waa gartay. 50 guri waa tiro aad u baaxad weyn. Dadkii ku noolaa marka hadda halkay ku nool yihiin?
Waxay ku kaceen afarta xaafadood oo Mahadaay. Meelna waxa waa biyo ma tegin, meelna biyaha tegey. Meelihii aan biyaha tegin ayay dadka kale, xaafadihii kale ay ku qaxeen. Kuwa tuulooyinkana waxay ku qaxeen meel bannaana oo tuulada ka baxsan oo doona ama meelaha qabuuraha. Qabuurahaas inta badan waxa waa meel aan biyo gelin ayaa qabuuraha loo doortaa. Qabuurihii ayay ku qaxeen dadka, meesha ayay degan yihiin.
Degmada Mahaday ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka uu maro webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwooda uga nugul in uu ku fataho webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.